Maanta aniga waxay tahay farxad gaara. Garoonkan maalintii aan dhagax dhigaynay, dad badani waxay ka muujinayeen welwel bay ka muujinayeen, laakiin alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa dhammaystirkiisii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo qeyb weyn nagala qaatay dhallinyarada dalka dhammaantoodba, garoommada dalka dhammaanna ballan qaaday inuu dhisi doono, intoodii u badnaydna dhagax dhigay. Insha Allah, sannadda maanta bilowga ah waxaan rajaynaynaa inta kalena inay dhammaystirmaan dhammaantoodba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Khadar. Waxaan kaloon uga mahad celinayaa Yuusuf Kayse oo run ahaantii aad noogula shaqeeyey siday u hirgeli lahaa garoonkani. Waxaan leeyahay dhallinyarada xaafaddan Maxamed Mooge degan, garoonkana la ilaashado. Waad arkaysaan siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Waxaa kaloon u sheegayaa, garoonka idinka kala hatama lihidiin, waxaa inila dhallinyarada caasimadda, waxaa inagula ciyaari doonaa dhallinyarada caasimadda dhammaanba. Garoonka waxaa gacanta ku hayn doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Taana sidaa u ogsoonaada. Waxaa inii rajaynayaa guul badan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa shirkadda garoonkan dhistay, oo shirkad aad iyo aad u qiimo leh, abaal weyn aanu hayno. Shirkadihii kale wakhtiyadii iyadoo ay bilowday, shirkadihii la bilaabay maanta weli may dhammaystirin garoommadii, iyadoo wataa dhammaystirtay. Waan uga mahad celinaynaa halkan Sarmad.